Waxaan idinkala soo hadlayaa dabaqa dheer ee Cali Mahdi oo uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaa ka socota waanwaantii ugu dambeysay, waxaana goordhow halkan soo gaaray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale duubab dhaqan oo Mudulood ka socda. Waxa ayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu imaadeen in xaaladda la dejiyo, halkanna lagu kala faataxaysto oo dagaalka halkan uu kusoo idlaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta, wadahadal kastana uu diyaar u yahay. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu ogolaaday inuu dib ugu laabto gurigiisii hore ee ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse halkan qorshaha waxa uu ahaa inay soo gaaraan xubno ka tirsan, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad Xasan Cali Nuur Shuute, Sheekh Shariif inay la kulmaan. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka cudur daartay kulankooda, wuxuuna ugaasidii Ugaas Maxamuud uu horkacayay ka dalbaday inay u kala dab qaadaan oo ay labada dhinac arrintooda ama gartooda ay galaan. Sidaas ayaana suurtagal noqotay. Ugu dambeyntii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Sheekh Shariif shirka ula galay kadib waa uu ka tegey, wuxuuna gaaray hotelka Elite oo ay joogaan xubnaha ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waa lagu heshiiyey sida dadaaladii ugu dambeeyey ee muujinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadaha soo aadan ayuu dib ugu laabanayaa guriga uu Muqdisho ka degan yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay isagoo wafuud ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaabilin inuu dib ugu laabanayo gurigiisa uu diyaar u yahay, balse aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkan soo gaaraysa, galbinaysana gurigiisa geynaysa. Wuxuu sheegay in isaga si iskiisa gurigiisa uu tegayo, halkaasina uu dib ugu laabanayo hadda wixii ka dambeeya. Jola Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.